Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta meesha tan waxa ku qoran waa ujeedaa. Dadkaani waa dad archaeologiga dadka la yirahdo wey, archaeology oy baaraan, lafahay baarayaan. Searching of human ancestors in East Africa. Meeshan waa Kenya. Meesha muxuu ahay jadiito adduunka dhan laleeya waa ka yimid oo lafaha bini aadamka ugu waaweyn laga helay waa Bariga Africa. Haddaba markaad u sheegtid Soomaalida, aad tirahdid, "War adigaa muxuu ahay jadiito origin ah oo adduunka dhan Xaawiya Aadan aday kaa yimaadeen," Soomaaligu ma ogola. Soomaaligu qof wax akhriya maaha, waa qof jaahila weeye. Wuxuu dhaga ku maqlay oo muxuu ahay sheeko ku maqlay oo iska been ah, guntoodu been tahay bay kuu keenayaan. Hadda waxaa jira qabiilo Soomaaliyeed oo sheegtay inay Carab ka yimaadeen. War Carabta waa dhici kadhaa inaad wax la leedahay, waa dhici kadhaa, laakiin waxa weeye dadku origin waxay ka yimaadeen, asal waxay ka yimaadeen Bariga Afrikay ka yimaadeen. Waa Kenya, waa dhulka aan Soomaalida dugto, waa Kenya, waa Etoobiya, waa Soomaaliya wey, waa dhulka aan dugno baa bini aadamka hadda noole oo homo sapienka la yirahdo uu kasoo ururay. Adiga marka taariikhdaada baro. Taariikhdaadu, annaga Islaam baa nahay, 1500 baan oo sano baa Islaam ku jiraa, soo maaha? 1400 oo sano ka wadaa. Marka taariikhdaadu waa ka horreysa. Adaa adduunka ugu facweyn, 200,000 oo sanaad jirta, 200,000 oo sanaad jirta. Gabadhaanaan dhegaysananaa bal waxa ay tahay.
Curator of Biological Anthropology at the American Museum of Natural History. I am a paleoanthropologist, which means that I am a paleontologist who works on the fossil record for humans and our relatives. Everyone wants to find a hominin or human ancestor. This involves field work, trying to get out to field sites that are at the very early time periods during which hominins would have evolved. My field work over the last 5 years or so has really been focused in Kenya. The East African Rift Valley passes right through Kenya, and this allows a lot of old ancient sediments to be uplifted and available for us to find new fossils. And the region that I work in, in Turkana, is especially great for this. It's really, in my mind, the most important place in the world for studying ape and human evolution. We have sediments that span the entire range during which apes and humans have evolved.
Okay. Aan kuu sharaxay haddaad af Ingiriishka aqoonine. Waxay ku leedahay aniga Bariga Africa waa meesha laga helayo dadka adduunka ugu facweyn, lafaha adduunka ugu facweyn laga helayo, siba Lake Turkana oo Kenya ku taala. Soomaalidu asal waxay ka timid Lake Turkana ka timid, oo waxay ka timid Kenya ka timid asalkii. Markaas waxay usoo wareegeen Soomaaliya, Etoobiya, dhulkaa ku faafeen. Taasna way jidhaa. Wax aqri marka.